Mahad Cabdi Qayd oo ka soo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ahna siyaasiyiinta ugu da'da yar Somaliland, ayaa si adag uga soo horjeestay hadal ka soo yeedhay Xildhibaan Yaasiin oo ahaa in Somaliland loo sameeyo federaal, dowlad federaala, gobol kastaana uu sidiisa isku maamulo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa maanta ama inaan ka jawaabo rabaa hadallo ka soo yeedhay maalmahan dhaweyto xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal. Xildhibaankaasi hadallada ka soo yeedhay waxaa ka mid ahaa in midnimadii Soomaaliya ay sax ahayd. Waxaynu leenahay arrinkaasi aad iyo aad baan uga xunnaa in xildhibaan qaran oo la doortay oo gobolka Awdal ka soo jeedaya uu yidhaahdo Soomaaliya rooneyd. Hadday Soomaaliya rooneyd, haatan waxaad joogtaa Somaliland. 1991kii ayaa laga go'ay dalka Soomaaliya burburkii dabadeed. Waxa weeyaan waxaynu midnimadii aanu kala imanay Soomaaliya aan ku bedelaynin gooni goosad dal la yidhaahdo Somaliland. Marka dastuurka meel buu kaga dhacay xildhibaankaasi. Waxaanu leenahay arrinkaasi ma aha arrin uu ku hadlo nin xildhibaana oo dastuurkii iyo qarankiiba jebiyey, laguna taageeri maayo. Waxaan leenahay arrinkaasi ka waantoow xildhibaan. Somalilandna uma baahna maanta cid amnigeega khalkhalisa, laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama aad noqotay xildhibaan qaran oo u dhaartay dalka inaad maanta tidhaahdo Soomaaliya roonayd, wax loo dul qaadan kara maaha. Waa in dowladdu ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaa xildhibaanada dastuurka ku gafaya ee haddana qarankii u shaqaynaya, haddana dalkii aanan aqoonsanayn. Arrinkaasi aad iyo aad buu u foolxun yahay. Waxaan leenahay xildhibaan arrinka degdega, xildhibaanadaba waayadan dambe waa lagu xamanayay gobolka Awdal ka soo jeeda inay aad u degdegayaan. Waxaan leenahay xildhibaanadaasi ka soo yeedhay hadallada caynkaasi, hadalladaasi wax xukuumadda Somaliland iyo dalkani meel ka dhac u geysanaya weeyaan. Marka arrimahaasi ha laga waantoobaan leeyahay, xildhibaanada ha ka waantoobaan wixii shaqadii loo dirsay ee dadkuu soo doorteen ee ummadda ay ugu shaqaynayeen. Arrimaha shaqadoodii ayaaba weli bannaan, gobolkiina waa u baahan yahay inay wax u qabtaan ama horumarin ay u sameeyaan ay matalayeen. Marka waxaan leenahay hadalladan ka soo yeedhay degdega ee xafladaha iyo meelaha munaasabadaha mar walba laga jeedinayahay ma aha hadallo dalkan au diyaar u yahay oo la dhegeysan kara maaha. Arrimaha wax waa la dhaleeli karaa oo xukuumadda waa la dhaleeli karaa, laakiin midnimo gooriskutaagga Somaliland waa mid muqadisa, maaha mid cid loo daba fadhiisanayo. Waxa weeyaan waa ka ay laynii doortay ee aad ugu dhaarateen ee inaad midnimada ilaalisaan ee dalkan aad ugu shaqaysaan la doonayo. Marka arrimahaasi aad iyo aad baan uga xunnahay, kumana waafaqsanin, shaqadii loo dirsadayna maaha. Xildhibaan waxaan ku leenahay arrimahaa dib uga noqo. Somalilandna waa muqadis, midnimadeeduna waa muqadis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Yuusuf Cabdi, Cabdulaahi Duulaye, telefishinka caalamiga Iftiin, Hargeysa.